الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan mahad aada u mug weyn ka celinaynaa soo dhoweynta aadka u diiran ee walaaltinimo oo aad nagu soo dhoweyseen madaxdii Somaliland oo aad u tiro badan. Runtii waxa ay na xambaarsiinaysaa culays fara badan, runtii ayay na xambaarsiinaysaa, waxayna dareensiinaysaa kalgacaltooyada iyo walaalnimada inoo dhaxaysa labadeenna shacab iyo labadeenna dowladood. Marka hore waxay ahayd wax waajib ah inaad na soo casuuntaan, waxaa kaloo iyadna waajib ahayd inaan ka soo jawaabno. Runtiina Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo Somaliland iyo Soomaaliba guud ahaan ay meel weyn kaga taalo arrimaha noocaniyana aada u dhiirigeliya ayaa markiiba wuxuu amar nagu siiyey inaan idinkala soo qayb galna xafladda berrito. Waanan aad baan ugu faraxsannahay inaan maaragtaan nimaadno. Midda labaad waxa weeyaan mashruuca loo ballansan yahay ee berri ah furitaankiisu yahay, waa run Jabuuti buu ka hirgalay, wax weynna wuu ku soo kordhiyey. Nimanka reer Kuweyt ee mashruuca xambaarsanna waxa ay la yimaadeen hab cusub oo ka duwan hababkii hore ee hay-adaha samafalku ay wax u samayn jireen. Waxay la yimaadeen mashruuc horumarin ah, halkuu samafal oo keliya ka ahaa mashruuc horumarineed ayay la yimaadeen. Wuxuuna mashruucaasi ku salaysan yahay waxbarasho, waxbarashada in dadka wax la baro, caafimaadkooga la dhowro, farsamo iyo farshaxan la baro. Cidda uu ku tiirsan yahay kolka Jabuuti aan joogno gacanta ku haysta ee u ah sanadka u ahina waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidaa aawadeed waxaan codsanaynaa halkanna in ay dowladdu siiso dacmi iyo taageero inay siiso, waana ta aan maanta iskaga kaashanayna aan iskugu nimidnay. Dabcan wafdigu uu ballaaran yahay, waa sidaad hore usoo sheegteen, waxaa ila socda la taliyihii madaxweynaha, waxaa ila socda la taliyahaygii, waxaa ila socda maaragtaan Maxamed oo maaragtaan isagana garanaysiin xilkiisa. Marka waxaan maaragtaan mar kale kusoo koobaya hadalkayga, waad mahadsantihiin soo dhoweynta diiran, waxaanan ku faraxsannahay inaan la joogna ahalkayagii iyo dadkayagii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.